Raxmaan raxiim. Marwii mudane, kusoo dhawaada qaybta labaad ee barnaamijkii gaarka ahaa ee mataqaanaa ku falanqeynaynay xorriyaddii Jabuuti iyo midhihii laga gurtay. Qaybtii hore waxay ku baxday afka Faransiiska, qaybtan maantana waxay ku baxaysaa afka Soomaaliga. Marka halkan waxaa nala jooga imig ahaan dad badan baanu casumnay, cid iman iyo cid aan imanayn kala garan mayno, iyagaas mataqaanaa markay soo galaan baan soo dayn doonaa. Imiga waxa diyaar ah oo halkana sugaya, maxaan ku dhahay, Axmed Xasan Axmed, Axmed Weli, iyo maxaan ku dhahay Cumar Cali Xasan oo ahaan jiray, maxaan ku dhahay, sarkaal ciidamada mataqaanaa gaar ku tababaran ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Markaa soo dhawaada Cumar iyo Axmed. Soo dhawaada Cumar iyo Axmed. Axmed, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan soo dhowahay, waan dhowahay Xasan Dameerjoog, waan joogaa, waan soo dhowahay, waan dhowahay.
Waad mahadsantay, Dameerjoog waad xusuusisay. Cumar, miyaad maqlaysaa, Cumar?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddaan gurigii soo gelayey, hadda waan fadhiistay, waan salaamayaa meel kasta aad joogtiin reer Jabuuti iyo dadka afkeena fahmaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu wa jumca mubaaraka.
Aad baad mahadsan tahay, Cumar. Meeshaad joogtaana waa meel qurux badan oo Puerto Rico weeyaan. Marka waa meel maxaa tropical ah weeyaan oo aad u qurux badan. Mataqaanaa mabruuk. Marka waxaan leeyahay horta kow, ciid wanaagsan walaalayaal dhammaantiin, dadka muslimiinta, dadka reer Jabuutina dhegeysanaya, oo waxaa isku keen haagay ciiddii calankeenna inteena reer Jabuuti iyo ciiddii calanka Soomaalida horreeyey ee maxaan ku dhahay 26-ka Juun oo isna maalin ka horreysay, iyo ciiddii Canada oo aan beritoole mataqaanaa u dabaaldegi doono, iyo maxaan ku dhahayay ciiddii dee Jabuuti oo mataqaanaa intaasoo isku keen haagay toddobaadkan. Marka intaba kusoo dhawaada. Waxa weeyaan markaa bal Cali iyo maxaan ku dhahay iyo Cali dhegeyso, Cumar iyo Axmed Weliyow, waxaan usoo noqonaynaa sheekooyinkii maalintaan bilownay. Marka kow horta kiina madax bannaan oona waxaad noo sheegtaa barnaamijkaaga ama mabda'aaga, meel gaaban ka taabo oo ha ku dhaadheeraana, laakiin dadka dhadhansii wuxuu yahay barnaamijkaaga ama barnaamij ururka ka tirsan tahay, amabase barnaamijkaaga maxaan ku dhahaa haddaad ama mabda'aaga haddaad tahay qof madax bannaan. Waxaan jeclahay inaan ku horreysiiyo, maxaan ku dhahay, kabtanka Cumar, kusoo dhawow su-aasha.
Waan dhowahay, waad ku mahadsan tahay Xasan iyo Qarnigan TV. Waxa weeyaan, saad u ogtihiin, anigu sarkaal hore oo ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee Jabuuti ayaan ka mid ahaa. Waxaan markaa qaraar qaatay inaan garab joogsado walaalkay Fuwaad Yuusuf Cali iyo inaan ka soo horjeesto musuq maasaqa ka farabatay Jabuuti, qabyaaladda iyo waxa oo dhan ee halis gelinaya midnimada reer Jabuuti iyo dowladnimada. Marka mabda'iina waxa weeyaan, saaad sheegtay kuma dheeraanayo, waxa weeyaan urur CTD ayaan sameynay oo xisbiyaal ay ka tirsan yihiin oo dad la garanay ka tirsan yihiin. Waxaan niri bal haan wada fadhiisano oo Jabuuti berri haddii xukuumaddan ay dhacdo amba hadduu u dhaco kacdoon shiciba, marka maxaa u malaa reer Jabuuti haddii annaku aan nahay dadka ma aragtay aqoon-yaan amba dadka siyaasiyiinta amba dhalinyarta amba dadka reer Jabuuti. Marka CTD-ga sharti baan soo saarnay, waa dastuur oo kale weeyaan, marka u asmaxi doona inay Jabuuti ayna dhex gelin chaos wax la yidhaahdo, waxay ka dhigan tahay nidaam darro, si aan maaragtay loo qaban qaabin lahaa markaa doorashooyin xor iyo xalaala. Marka waxa weeyaan CTD shartiga baan samaynay, mabda'iinana waa kaa weeyaan inaan dadka ummadda reer Jabuuti ku nool qowmiyadday doonaana ka soo horjeestaan inay xukunkan mucangaga ee haddeed neeftii ugu dambeysay haddeed ku neefsanaya inaan maaragtay ka hortagno oo aan badbaadino waddankeena. Marka waa badbaado qaran, waa CTD, mabda'iina waa kaa weeyaan.
Aad baad umahadsan tahay. Marka haddii uu yahay ururkaasi sidaad ii sheegtay, ana ma aanu fahmay, Dallad ay ku midoobeen ururo iyo shaksiyo mucaarid ah. Bal noga qaar ma noo magaca dhow dadka ka tirsan, ama ahaadeen shaksiyo caan oo la yaqaano, amaba se ha ahaadeen ururo jire oo mataqaana mucaarid ah.
Ha, waxaa ka mid ah shartiga dadkii saxeexay. Talabaadna waxa weeyaan waa special weeyaan shartigan CTD la yidhahdo waxay special ku tahay xisbi siyaasadeed oo caadiya maaha. Waxa weeyaan waa dallad weeyaan, waa dad ogolaaday berri haddii rabsho dhacdo ina waddanka ma aragtay kala guur, nidaamka kala guurka ee lagu ansixin doono waa CTD-ga weeyaan. Ilaa haddana way furan tahay. Waxaa ka mid ahaa axsaabta saxeexday ARD oo ma aragtay si fiican loo garanayo oo xisbigeyga xitaa Jabuuti ka howlgala oo Aadan Maxamed Cabdu madax ka yahay. Waxaa ka mid ahaa FRUD, waxa weeyaan xisbiga hubaysan ee FRUD la yaqaano. Waxaa ka mid ahaa FPC ga uu Samatar maanta xaggana la joogo oo iyaku ay saxeexeen shartiga. Waxaa ka mid ahaa UDG ayaa saxeexay oo Saciid Xuseen Roble uu madax ka yahay UDG. Ayoo kale PND baa jirta, iyo dee dhalinyar caynkayga oo kale aniga amba Muna ha noqoto amba ururo oo maaragtay xuquuqal insaanka u dooda sida LDDH ta iyo maaragtay kuwo kaleba ayaa saxeexay. Marka waxa weeyaan waa intaasi oo dad ah, intaasi oo maaragtay oo reer Jabuutiya ayaa saxeexday shartiga, waana shartiga quraata ee intaasi oo dad iskugu yimaadeen ay saxeexeen. Xisbiyaal kale oo mucaarada way jiraan, xisbiyaal kale oo mucaarada way jiraan oona saxiixin CTD-ga, laakiin urur CTD-ga oo kale iskugu keeneen ma jirto.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay Cumar. Waan badannahay, hadalkan ku wartikidinayaa. Aad baad mahadsan tahay. Su-aashu waxay ahayd u horeysaa, maxaan ku dhahaa, bal ururka aad ka tirsan tahay nin walowba ama maxaan ku dhahaaye shaksiga aad tahay mabda'iisa mataqaanaa meel gaaban nooga taabo si aan u garanno mataqaanaa badhanka loo jeeday dee waxa mataqaanaa aad mataqaanaa ummadda usoo wadaan reer Jabuuti. Marka waxaan ku xigsiinayaa sidii loo soo kala galay mataqaanaa connectionka. Waxaa ku xigay Axmed Weli Axmed Xasan Axmed. Axmedow, markaa bal adna intii aad maalintaa Faransiis ku tiri soo murtiye. Weliba dadka waan badanahay maanta, alxamdulilah, raggii badankiisi meeshu ka muuqdaa. Bal igu dhaqsa hadda.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin wada salaamay. Anigu waxa weeyaan Axmed Weli Xasan Axmed. Dhammaan dadka meeshan ku jira waan wala garanayaa hadduu la idhaaho. Waan idin wala salaamay. Magacaygu Axmed Weli Xasan Axmed. Waxaan ahay anigu guddoomiyaha ururka dib u curasho UDD Renaissance oo lagu dhawaaqay, aan ku dhawaaqnay bishii labaad sanadkan February. Marka muhiimiyadda ugu weyni ururkaygu waxa weeyaan waa urur mucaaradeed, waa urur si dhab ah u taabanaya dhibaatada waddankan haysata, dhibaatadan waddankan haysata oo qabyaaladda ah. Marka waa urur soo bandhigaya sidii qabyaaladda looga gudbi lahaa, sidii sinaan loo wada samayn lahaa, waayo waa dhibaata weeyaan. Lamana dhinacna lama odhan karayo, waayo bil baynu ku jirnaa maalinka maanta ah, waa sanadkii sanad guurihii dhallinyartii reer Jabuuti. Lagama odhan karayo yaraantoodiina waad wada simantihiin, markay weynaadaanna waad kala sarraysiin, lagama odhan karayo. Markaasi waxa weeyaan waxaa oo dhani dhibaatada keliyata ee waddankan haysata waa qabyaaladda, qabyaaladdaayoo dhinac kastaba taabanaysa, hadday economiga hadday noqoto taabanaysa, hadday social hadday noqoto taabanaysa, hadday politic hadday noqoto taabanaysa. Marka ururkaygu waa urur diyaar u ah inuu waxa dhibaatada waddankani ka taagan uu sheego. Marka waa sidaa, magaciisuna waxa weeyaan Dib u Curasho UDD Renaissance.
Aad baad mahadsan tahay. Marka waxaan nala soo joogo maanta inagu cusub Xumado Maxamed, waa nin Cafaro weeyaan, walaalkeena oo reer Jabuutiya. Horta Xumada, soo dhawow. Maanta af Soomaaliga buu barnaamijkan ku baxayaa.
Haddii uu ma taqaannaa ku dhibir yahayna waad noo sheegi, haddii kalena Cafar baad iskaga hadli, problem maaha, oo dadku inay isdhex galaan oo isbartaan weeyi. Horta barasho wanaagsan. Ta labaad waxa weeyaan markaa barnaamijkii aan ku saaray af Soomaaliga, af Faransiiska maalintii hore, maanta waxaanu raadinaynaa nin walba su-aashii horreysay inuu kusoo noqdo si gaaban, sida Axmed Weli oo kale, oo noo sheego. Adu waxaad ka tirsantaa xubnada, wuxuu ka tirsan yahay ururka FRUD. Waxa weeyaan urur hubaysan oo dagaal kula jira xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle in maxaan ku dhahay ilaa iyo 91-kii intan anigu aan ogahay. Markaa soo dhawow oo bal barnaamijka FRUD maanta meel gaaban nooga taabo, Xumaado.
Micro.
Mikrofoonka furo.
Assalaamu calaykum. Marka hore waana wada salaamay. Maanta dee waxaan moodaya anigu barnaamijku inuu Faransiis lagu sameynayo, saasay ahayd, laakiin waxaan maqlay inuu dadka wada jooga Soomaali lagu hadlayo. Marka dee waa af kaste on va s'adapter quoi.
C'est bien, alxamdulilah.
Laakiin male Soomaali baan ku hadlaynaa.
Alxamdulilah. Af maerege duruc male.
Daruc male.
Se waa muhiim, waa mahmaha Cafara: ninkaan afka aqoon waxaa loo dul qaato, dembi ma leh weeyaan.
Waa kaas, waa kaas. Marka dee casuumadda noo soo dirtay horta waan ku mahad celinaynaa Qarnigan TV. Anigu sidaad u sheegtay FRUD baan ka soo jeedaa. Waxaan u fadhiyaa FRUD magaalada Bruxelles, Belgique. FRUDna waa wada taqaanin, sidaad u sheegtay, waa urur halgan ku jira, dimuqraadiyadda iyo midnimada soo celinaya. Markana dee waan soo dhowahay oo aan sugayaa dee su-aalaha iyo waxaas oo dhan.
Waay, haddaba waxaad noo taabataa, Xumaado, ururka FRUD barnaamijkiisa, maxaan ku dhahay, siyaasadeed, waayo aakhiritaanka dee siyaasad waxay ku dhammaanayaan meeshan xukuumaha la doonaya Jabuuti xukunka gacanta lagu dhigo. Marka barnaamijkiinu muxuu yahay? Meel gaaban haddaad ka soo taabato.
Okay, marka ugu horeysa, Axmedow, waxa weeyaan xurriyadda inaad ka hadalnaa moodaya maanta, laakiin mashaakil ma le, maadaama aan ku jirno waqtigii Gumurdibiya qadatay.
Dabaaldegii.
Ha, taasna waan isku wada diraynaa. Marka FRUDku waxa weeyaan waa urur la asaasay 1191-kii, 991-kii. FRUD marka wuxuu dagaalka yani jabhadnimo ku qaatay waxa weeyaan waa urur markaas dhashay maaha, waa urur markay gumuradu timaaday arkay inay dowladdii yani afduub lagu qaatay oo qolo keliyaata afduub ku qaatay. Markaas mar badan baa laga hadlay oo la yidhi siday u socoto ma fiicno, gobonimaduna waa loo wada halgamay, waa inuu xorriyaddan dadkoo dhan u simaato. Taas way noqon weyday, afduub baa dhulka lagu qaaday. Marka si siyaasadaysan in lala hadlo oo marka Axmed Diin Allah raxamu, aabihii xorriyadda uu joogay ahayd, mar xisbi baa la sameeyey PMP 91-kii, Muuse Axmed Idiisna uu ku jiray. Markaana wax kastaa la sameeyey. Markii dambe waa la wala mamnuucay inay shan qof yani meel isku timaado oo urur maahine, ururadii waa la wala mamnuucay. Sidaas ahaan siyaasaddii baad xidhnaatay, yani talaxumo iyo qabyaalad ku salaysan yaa timiday. Markaas 91-kii ka hor waxaa jiray jabhado la yidhahdo FDLD, Front de Libération Djibouti, 77-kii ilaa iyo 87-kii. Markii dambe 91-kiina ururadaas oo dhan saddex urur ayaa isku yimiday oo yidhi sidan ma socon karayso, 14 sannadood xorriyadda ka bacdi yani sidan ma soconayso, waa in yani ouverture démocratique la sameeyo. Oo jabhaddanna waxay doonayeen waa in midnimada iyo dimuqraasiyadda Jabuuti laga beero, dictaturka iyo waxaan laga saaro. Sida ahaan FRUD waa la wala ogyahay, 91-kii markay dagaalka qaadeen waddankoo dhan bay la qabsadeen 70% ya oo Faransiiska dhex galay. Waxay dhahdeen intervention baan sameynaynaa, interposition. Sidaan u ognahayna halgankaas weli yani ma hirgelin, wuu sii socdaa. Waxaa jira dhalinyaro badan oo weli yani heeganka ku ah oo dagaalka FRUDka 91-kii ay qaadatay. Waxaa yani midhaha laga dhaliyay waxa weeyaan maanta waxaan arkaynaa dimuqraasiyad. Dhulkii constitution ma lahayn. Xorriyadda intii la qaatay ilaa 91, 92-kii waxba ma jirin.
Laba décret loi organique wax la yidhaahdo ayaa lagu maamulaya dhulka. Décret présidentiel baa wax kasta lagu marinayay. Xisbiyaal ma jirin, wax kastaa xidhnayd. Dagaalkii FRUD ka bacdi waxay keentay in constitution 92-kii la keeno, multipartisme, afar xisbi yani ku limiteeya la keenay, iyo furfurnaanta oo dhan waxaa keenay waa dhaqdhaqaaqii FRUD-ka oo dhaliyo badan ayaa u dhintay inay yani xorriyadda yani Jabuuti yani dimuqraasiyad ka timaado. Kuwa kaloo hadhayna ininka weli halganka wadaya waxay u jiraan in dimuqraadiyad dhaba dhulkan ka timaado. Taana insha Allah waan keenayna, taa waan ku tala jirnaa.
Merci, aad baad mahadsantahay gadiga iyo tobakowtow. Waxaan wareegaynaa Samatar. Samatarow, adna bal halkaa maxaan ku dhahayay, waxa weeyaan qodobkaa ah barnaamijkii ururka aad ka tirsan tahay iyo maxaan ku dhahay madaxdiisa, haddii in yaroo kooban bal noo dulmar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wada salaamay horta, aad baad u salaamantihiin akhyaarta meesha ku jirta oo wallaahi dee aan badidooda gebigooda aan is wada garanayno oo halgankuuna mideeyey, halgankaana walaaleeyey. Iyakaan maxaan ku dhahay u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Qarni TV uu daadaheeyo Xasan Axmed. Aad baan adigana kuu salaamayaa. Waxaan kaloo maxaan ku rahday aan salaamaya dadkana dhegaysanaya ambana daawanaya ayaan salaamayaa. Maxaan ku rahdaa, sida maalintii horeba sheegay Xasano, waxa weeyaan anugu waxaan ka mid ahay madaxda xisbiga FPC, waa Force Progressiste pour le Changement, xogayaha guud ee xisbigaan ahay. Marka maxaan ku rahday, waxaana ka mid xisbigu yahay dadkii saxeexay signataireadii charte-iga uu Cumar ka dhawaajiyey, Axmedna uu ku xujisiiyey, Charte pour la transition démocratique. Charte-igaasoo ah, maxaan ku rahdayey, siduu Cumar soo macneeyey, ma garanaysiin, waa mid aan dalka markuu maxaan ku rahdayey aan kala guurka, waqtiga kala guurka, waa transition, aan ku maamuli doono dalka lagu maamuli doono. Maxaan ku rahday ah, ma ahin coalition, ma ahin, waxa weeyaan charte-igu waa projet maxaan ku rahday aan aadeerinay oo aan wada siiniyeynay oon doonayno inaan dalka maxaan ku rahday aan nidaam cusub oo ummadda wada deeqda aan ugu dejino doonayno. Nidaamkaasoo ta ugu horeysa ay kamid tahay, maxaan ku rahday, qabyaaladda uu ka dhawaajiyey Axmed Weli. Jabuuti maanta waxaan maxaan ku rahday waxaa le maxaan ku rahday anu xilli kastana waan idhaahdaa, waana ku celceliyaa, waana wax iga go-an oo maxaan ku rahday aan aaminsanahay. Waxaa le Jabuuti dadka u dhashaale, dadka maxaan ku rahday iyakoo loo kala eegin, ma garanaysaa, hebel iyo hebel iyo hebel, Jabuuti ummadda ku dhalataa le. Taas marka maxaan ku rahday aan ka tago amba aan ka yimaado, ma garanaysiin, in khayraadka waddan ka soo baxa maxaan ku rahday ummadda si fiican loo wada gaarsiiyo oo nin walba dee halka uu qalmo, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, la dhigo oo qabyaalad loo eegin amba maxaan ku rahday qabyaalad maxaan ku rahday aan lagu midab takoorin. Waxyaabahan maxaan ku rahday aan doonayno inaan maxaan ku rahday aan la halgamayno ilaa iyo kun iyo sida maalintii hore kugu sheegay, 92, 1992-kii baan bilaabay halganka. Waqtigaa FRUD-ku bilaabay dagaalka uu maxaan ku rahday uu dalku uu dagaalka sokeeye ka bilaabmay ayaan halganka galay. Sidii baan noogu jirnaa insha Allah. Maxaan ku rahday dhawaana waxaan ka midhaldelin doonaa maxaan ku rahday in calankii, waqtiga calanka lagu jiraa, 46 sano, 46 guuro yaa la xusayaa. Maalin dhood la xusayey arbaca salaasadii. Dalku wallaahi calan ma qaadani, maxaan ku rahday, waxaa afar qof buu maxaan ku rahday iyo dadkii calanka usoo halgamay qaran umay halgamin, afar qof bay u halgameen. Wallahi waxaa nasiib daraa, waana ka hadli doonaa de haddaan waqti u hayno, Xasanow. Shalay maa daraad waxaan arkay in jarnaalkii ciidanka Zakariye uu yarkii uu dhalay Ibrahim Zakariye dekreeto la saxeexay, maxaan ku rahday, lieutenant colonel lagaga dhigayo. Marka waxa weeyaan waxaad halkaa ka arkaysaa in maxaan ku rahday madaxdii iyaku iminka raggan haya meesha ee madax isku sheega, marka iyaku hadda da'du ay da'dii amba da'dii qabatay inay carruurtooda nagu diyaarinayaan. Marka hadda reer Jabuuti ba u taallaa, reer Jabuuti ba u taallaa siday dee ugu gelgeli lahaayeen. Toos nin laa galgashaa la yidhahdaa, tolna wuu u erkayaa, tolna wuu erkayaa. Marka waxa reer Jabuuti ba u taallaa. Waxa weeyaan dee dalka waa kaasoo rag baa iska yeeshay, rag yaa yeeshay oo dee Zakariya yarkiisii buu magacaabay, Ismaaciil Cumarna uu ku duugay qalinka uu saxay dekreetada.
Samatarow, Samatarow, colonel buuxa, colonel buuxa.
Waa colonel buuxa, waa kaa sidaa Cumar sheegayo, waa nasiib darro. Marka waxa weeyaan aan dee Dalkan xoog baa lagu haystaa. Anugu waxaan la yaabaa ragga kule, ma garanaysiin, halgan siyaasadeed oo nabadaysan baan wax ku keenayna isbeddelka. Waa aniga waxay la tahay inay hawaawi ay tahay. Dalka intaa yara dimuqraadiyad yara furan ee iminka la sheegayo waaba de fasaad, wax dimuqraadiyada ma jirto. Halkiibuu dalku ku noqday 91-kii, 92-kii, halkuu ka yimid ayuu ku noqday. Waayo axzaab la odhan karayo maanta xisbiyaal baa jira oo dhab ah oo vraiment parti légalisé ma jiraan. Waa wada clone waxa meesha, maxaan ku rahdaa, meesha wada fadhiya la shaqaynaysa isaga. Marka waxay u taallaa dee jabhadda Friid uu ninka maanta xumaada uu
nagala joogo.
Madaxda la fadhiya iyo axzaabta galeed, maxaan ku rahdaa, la shaqaynaysa ayay u taallaa hawsha u taallaa. Waan kugu soo celiyay, Xasano.
Aad baad mahadsan tahay, Samatar. Waxaan filaya in murtidii meel mataqaanaa na taabsiisay. Waxaa inoo hadhay Cabdifataax. Cabdifataax, adigu waxaad tahay shaksi baan u malaynaya madax bannaan. Bal marka adiguna meel gaaban ka taabo wixii mabda'aagu yahay marka loo eego maanta wacyiga ka taagan, marka loo eego, maxaan ku dhahay, waaaragnimada iyo dee mataqaanaa da'da maanta aan ahayn, inkastoo aan iga yar tahay.
Waxba kama yidhi baan umalayn, laakiinse bon, calaa kulli xaal, ha, waa run. In yar ama bergan soo galay dee waxaad ahayd raggii ancienkii enseignantii naga horreeyey aan daba joogsanaynay, raggii waxaan ka eeganay inaad ahayd. Marka insha Allah waa soo koobi. Anu waxaan ahay dee bon, ilaa markaan soo galay halgan baan ku jiraayo, syndicaliste, après opposant, iminkana politicien iska madax bannaan baan ahay oo j'ai pris un peu de recul pour maaragtay analyser tout ce qui se passe, toutes les activités, tous les maaragtay les activistes. Mid kastana de anu fikirkayga shakhsiga aan dhiibto oonan cid ku xidhnaan. Taas baan qaatay iyo analyse, maadaamaan siyaasi iska madax bannaanahay, adu qof fikirkiisa dhiibanayo, kursina u ordayn, xusbina u ordayn baan ahay. Haddii wax iska bedelaan beritolena dee meelna u ordayn. Marka beryaha hadday wax runa yimaadiin, structure runa, laga yaabaa inaan amba wax dhiso amba meel ku biiro. Laakiinse iminka waxaaba ii muuqan angro sida loo socdo, sidii ninkaa loo ridi lahaa. La seule solution aan arkayo, laba solution baan arkaya. Laba solution waxa weeyaan de soulèvement populaire dhaca oo xusbiyadu ay adkaadaan, ay gacmaha xidhaan, ay isku tiirsanaadaan oo kala jabi waayaan oo dariiqa la fadhiisto, amba dee FRUD-ka dib loo xoojiyo, FRUD-koo la xoojiyo oo sidii markii horeba khasab ku khasbeen adduunka. Waayo dagaal hadduu dhaco adduunkiibaa soo dhex galaya. Adduunkuna wuxuu leeyahay markaa isbedelka dee ogolow baa laleeyahay mogta wax yar. Markii uu shidaaray waa la kala jebiyey. En plus Faransiiska maaragtay arrintaa ka dambeeyey. Faransiiskuna de wuxuu leeyahay waa nin waddankan iyo dadka shacabka dan uma lehe, ninka dictatorkan buu leeyahay, waan kaa qabana, waxayga may saxeexin buu leeyahay. Waxun baa loo saxeexay. Markaana uu iskaga maaragtay arrintii FRUD-ka dhexda u joogsaday. Marka laakiinse imika way waaye dadkii in FRUD-kii dib loo xoojiyo, xusbiyadan mucaaradka intaa ku daalo waa 30 sano waxay daalayaan. Laakiinse waa in qaraar la qaato dee hadda tilaara ninkan waxba lagama qaadaye, ummadduna si noogu soo jeesato, faut faire bouger le front. Donc waa inaan FRUD-ka la caawiyaan leeyahay anigu.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan u wareegnaa mawduuca ku xiga. Waxaynu joognaa dabaaldega calanka. Mar alla markaa dabaaldega calanka joogna, hadii goreer biniaadamku wuxuu sameeyaa xisaab iyuu mataqaanaa, wuxuu eegaa bal intii ilaa intii calankaa la haystay isbeddel wixii yimid, oo markaa wuxuu sameeyaa dee uu tira koobaa. Mar wuxuu markaa dhahaa waxaan faa'iidaa ku jirtay, faa'iidaa laga helay, ama wuxuu laga helin, ama dee wax lamid a. Marka waxa weeyaan haddii aan usoo noqono markaa mawduuca oon su-aal u bedelo, waxaan mataqaanaa isweydiin leh, maanta Jabuuti halka ay ka dumaysaa marka indhaha ururkaaga, qofkii urur ka tirsanow, ama indhaha ururkaaga lagu eego, ama dee mabda aad aaminsan tahay qofkii shaksiga hase, maxaan ku dhahay, Cabdifataaxo, Jabuuti halka isleeyihiin way ka dumaysaa, bal farta ku muda nin walowba. Waxaan u horreysiinayaa Cumar, sidii marka horeba uu ninkii marka hore u horreeyey.
Xasanow, computerkan ka soo galayaa, aniga iga boodiya.
Waaye, haddaba waxaan sameynayaa, waxaa ku xiga markaa Cumar, Axmed Weli baa ku xigay. Halka ay ka dumayso dalku maanta Waxaa mataqaanaa halis ku ah, halista ku soo food mataqaanaa eedan ee isleedahay uu ka dumaya waa halkee weeye? Farta ku mud, Axmedow.
Waxa weeyaan, wallahi horta waa su'aal wanaagsan weeyaan. Waddanku halkuu ka dumayo meel kale maaha, halkuu ka dumayo waa qabyaaladuu ka dumayaa. Waxa weeyaan horta waxaan oo dhan nin cad oo gaal la ydhaa baa ka dambeeyey. Markii u horreyso yimidey, waxa weeyaan Jabuuti waxaa la ogsoonaanayaa afar jeer bay magaceega beddishay. Markii u horreysay uu gaalku yimiddo Ubukh, wuxuu u bixiyey territoire d'Obock et dépendance. Markay Cafarta isdiideen, wuxuu u soo booday Jabuuti buu soo booday inuu yidhaaho weliba tellement qu'il culotté, territoire de Somalie muu odhan, wuxuu yidhi territoire français de Somalie buu yidhi. Waa deuxième appellation. Troisième appellation, wuxuu soo booday territoire des Afars et des Issa. Et la quatrième appellation aujourd'hui qu'on appelle République, en réalité, c'est toujours territoire des Afars et des Issa. Markaasi, je pense que pour répondre à cette question, waddanku wuxuu u dhimanayaa qabyaalad buu u dhimanayaa, waayo dhallinyartii iyo shaci iyo dadkii u soo korayey waddanka yaraantoodiina lagama odhan karayo waad wala siman tihiin, markay weynaadaanna waad kala sarraysiin lagama odhan karayo. Markaasi ta ugu dhibaatada ugu weyni waddankan haysata, halkuu u dhimanayo waa halka dhibaatooyin badan ba ay ka taagan tahay waddannada jaarkeena, hadday Soomaaliya noqoto, hadday North Soomaaliya hadday noqoto, waa qabyaaladda. Qabyaaladdaasi haddaa shaqo laga qaban waayo, way duuli doontaa, way duuli doontaa, nin iyo markiisay noqon doontaa, ninna kuma waarayo. Marka dhibaatadu waxa weeyaan anigu Waddanka u dhimanayo waa qabyaaladda.
Waa halkaa. Waad mahadsan tahay. Xumaadu Jabuuti maanta halka ay mataqaanaayey halista u ah, nabarka aanay ka soo kacayn mataqaanaayey, waa halkee oo waa maxay marka loo eego mataqaanaa ururkiina fikirkiisa iyo mabaadi'diisa?
Horta waad mahadsan tahay. Mushkiladda Jabuuti waxa weeyaan waddan kasta marka la xoreeyo, halgan weyn baa loo galaa, oo xorriyadda marka la qaato waa xorriyad yani wax muhiima, souveraineté ku jirta, nationalisme, oo qowmiyado kasta oo waddanka ku nool ay iska dhex arkaan, oo yani dowlad dhab ah la dhiso, oo yani la galo oo développement iyo horumar iyo waxaas yani saxa. Mushkiladda Jabuuti taas bilowgeed kama dhicin. Dès le départ, l'indépendance, elle est mal partie. Waxa weeyaan waa qabyaalad baa la keenay meeshan, dadka waa la wala kala qaaday, lacagtii waddanka soo wala gelaysay yaa la wala cunayay, wax la dhisay ma jirto. Wixii dhisnaayo oo soconayay oo kolba sanad yani wax ka dhamaya maaha, waxba laguma soo kordhin. Markaas c'est normal, après un demi-siècle, hein, inay arrintu si xun gaadho. Marka qabyaalad yaa socotay baryihii dambe, sanadihii ugu horreysay. Iminka laakiin waxay gaadhay, qabyaalad way dhaaftay. Qoys weeyaan, waa qoys keliyata, family waxaa haysta oo mafia oo kale oo dadka isku wala diraya, oo danta shacabka arkayn, oo shacabkii oo dhan lacagtii markii xorriyadda la qaatay in yacni 1000 jeer yani gaadhayso yaa iminka lacag jirta, maal yani la tirin karayna maaha, maalkoosoo dhan yaalla iyo waddanka yani waxba dadka shacabka waxba ka haysan. Marka waxaa khatartu ah yani identité nationale ma jirto. Waa dowlad dhab waa in la dhiso. Haddii dowlad dhab la dhisi waayo, waddanka wuu burburayaa, parce que dadkan way sii wala socdaan, aakhirkay ku jiraan. Qoyskii imika waa aakhirkii, waa family iyo cooptation, kuwa hablaha loo dhiso iyo ya arrintaa baa socota.
Sadiq John.
C'est-à-dire Jean Ah, Don et Bof iyo ya pour sécuriser la famille quoi, hein, régnante.
Don iyo Bof.
Marka dawada waxaan u arkaynaa charte waa laga sheekeeyey, charte pour une transition. Wax transition waa inay hore Wax si deg dega u timaado. Transition waa maxay? Waa in dictaturkan yani dadka oo dhan Jabuuti oo dhan oo yani dan ka leh inuu waddankan rabayn yidhaahdiin, waa in yani si deg deg ah dictaturkan la joojiyo. Marka la joojina, dimuqraadi sidaas uma imanayso. Waxaa jirta period weyn, yani tacab weyn baan soo maraynaa. Waa inay shacabku intaas fahmaan. Yani 50 sanad wax ku dhow yani dictature wax waa halis weeyaan adinku waddanku wuxuu u socdo. Marka transitionka la keeno, waa in laga shaqeeyaa wixii xumaa oo dhan oo dhulka soo wada maray oo dib yani si cusub loo dhiso. Taa waa muhiim weeyaan, oo dadka mucaaridka isku sheegaya oo dhan oo xisbiyaal haysta ama shakhsiya ah waa inay yani si degdega shaarkan aan sameynay yani akhriyaan oo arkaan oo saxiixaan yani si degdega. Hadday yani kasoo horjeedaan, inay sheegaan waxa ka qaladka ah ama waxay ku darayaan, laakiin taa waa laga maarmaar, waa inaa taa la maro. Marka annaku FRUD haddaan nahay, CTD-ga, Charte pour une transition démocratique, dhexdeeda iyaan ka wadaynaa halganka, terrainkana waan ka wadaynaa. Yani waa waddan xoog lagu haysta, waa la wada sheegay, xoog baan kaga qadaynaa, laakiin agenda politique baa jira, waa in la dhiso yani siyaasad oo taana waan xoojinaynaa. Oo mucaaradka o dhan waxaan ka odhanaynaa waa in yani la dedejiyo aakhirka dictaturka. Waa kaas, waan ka baxay.
Aad baad umahadsan tahay, Gedege. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan markaa u wareegeynaa Samatar baa ku xigay. Markaa Samatarow, maanta waddankeennii waa kaa cid waxaa lagu imiga heshiisaan ku nahay intayna halkan fadhidaa inuu maxaan ku dhahay leegleeganayo oo una luga adag ku taagnayn. Markaa nabarkaa ku yaalla sababtiisa bal hadda magac dhow, Samatarow.
Wallaahi waxa weeyaan waa su'aal aad u fiican, waa su'aal wallahi meesheeda aad si fiican usoo ambaqaaday. Waxa weeyaan, Xasanow, su-aasha haddii si dhaba aan uga jawaabo, dalku sidaa ay uu iminka soo sheegay Xumaadu amba Axmed Weli uu soo sheegay, waxa weeyaan dès le départ ba waxa weeyaan waddanku wuu silbaday, wuu silbaday, xoog buu silbaday. Silbashadii uu silbaday waa kaa dee 46 sano nala marayaa ya. Marka dhibaataduna waxay ka timid ummadda reer Jabuuti markii la halgamayey, calanka loo halgamayey. Sidaa uu Xumaada sheegay, waxa weeyaan waa loo dhannaa calanka, muxub baa jirtay, nationalism baa jiray. Rag maanta magacdooda halkan haddaan ka sheego, naxariista janna Allaha ka waraabiyo, Sheekho Diini, Cumar Cusmaan Raabe, Cumar Cilmi Khayraad Nool, Aanar Cali Rooblo Cawaale, way badan yihiin, aad buu tira badan yihiin, ma garanaysaa? Jannaale, way badan yihiin, lama soo koobi karo.
Allah naxariisto badankooga.
Marka Allah wada naxariisto, naxariista janna Allaha ka waraabiyo. Raggaasi waxaa la odhan karayaa maanta cillay ku dhinteen. Après 46 ans markaad aragtid, wallahi waxaad odhanaysaa cillay ku dhinteen. Anu waxaan ka baqayaaba inaa anakuna aan dariiqii aan taagannaho intaa maan soo halgamanaayay. Ilaahay horta guusha hana gaadhsiiyo insha Allah. Ilaahay kuwii u jooga naga dhigo.
Aamiin.
Maxaan ku radaaye, amba kuwii arka midhaha arka waxaana u halgamayno, maxaan ku radaaye, intaasoo sannadood. Waxa la yaab leh oo fajaca, waxay ku bilaabantay baashu in markii calanka la qaatay rag walaalaheena ee Cafarta la madata kooro oo maxaa ku radaaye dhinac laga wada maro, oo raggii, ma garanaysaa, tolkeeya Ciise ee dhinac iskugu wada raacaan, yidhaahdiin dhinac dhinac baan ka wada maraynaa. Marka maxaa dhacday? Inaa yakii la garaacaa dhacday. Cidba way ka hadli weyday, Xasanow, cidba way ka hadli weyday. Waxay noqotay walaalkii looxyooyo adna soo qoyso. Maxaa timiday? 89kii, 10kii plutôt, 27 septembre, ragga walaalaheena Samaroon ayaa attentat du Café de Paris lagu xasuuqay. Cidba way u hadli weyday. Eeg hadda, ma garan, 91kii. Marka waxa weeyaan haddii ay, maxaan ku radayay, waqtigaa Samaroonka la garaacayay, ummadda reer Jabuuti iyagoo mid ah ay odhan lahaayeen war waxaan ma ogolin, 91kii Arxiba ma dhacdeen. Eeg hadda, ya 91kii Arxiba dhibaatadii iyo tuerigii ka dhacday ma dhacdeen. Arxiba tuerigii ka dhacay, raggii Samaroone ka hor la laayay haddii odhan lahaayeen waar shalay hadday raggan raaci waayeen, anagu maanta waan garab joognaayo ma ogolin, amba raggii, maxaan ku raayay, kuwa kale ummadda qowmiyadaha kale reer Jabuuti ay raaci lahaayeen, tueriga Arxiba ma dhacdeen. Maxaa dhacday oo timid haddana? Inaa dad walaalaheena oo, maxaan ku radayay, faami iyadoo xalkan nala deganoo Alxumqaani faami la wada garanayo, inaa hooyadii iyo 80 jira laga qaaday Jabuuti oo la masaafuriyo oo dole u dhalan la yidhaahdo waan kuu tarxiilaynaa oo lagu tuuro. Ya cidba way hadli weyday. Ya maxaa dhacdoo la soo gaadhay?
In raggii talada haystay lalahaa lagu tuhumayey Ciisa dhulka haystay oo lalahaa Ciisa dhulka haysta ya in 2015-kii la xasuuqo oo dibaabada loo qaato oo lala dhaco. Sheekadu maxay kusoo biyo shubatay? Xafartii way kici weeday. Waayo waxaa la yidhi waxay ninku nin walba wuxuu leeyahay anigaba shalay inuu kicin kaasi, anigu maxaan ugu kici? Maxay kusoo biyo shubatay sheekadii markii dambe inay de famille noqoto, sida Xumaan soo sheego, familial bay iska noqotay. Waxa weeyaan waa dariiqii, waxa weeyaan marxuumkii Alla naxariistay Siyaad Barre uu dalka kusoo waday, Mareexaan, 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 Mareexaan. Markii dambena faamigii Siyaad Barre kusoo shubatay. Iminka waa faamigii waxay kusoo shubatay Ismaaciil Cumar Geelle. Waa anaka arkayna haddeerto aan carabka ku dhiftay Sakariye inaa yarkiisi uu diyaarinayo oo dekreeto Ismaaciil Cumar uu saxeexay. Marka waxa weeyaan Jabuuti iminka sheekadu faraha waxa weeyaan anu dadka iminka waxaan ka yidhahdaa war dimuqraadiyad baan doondoonaynaa oo transition baan doondoonaynaa oo Ismaaciil Cumar saan dhulka ugu kaxayn lahayn baan doondoonaynaa. Waar identitygii Jabuuti baa halis ku jirta. Ummadda reer Jabuuti ee caawa na daawanaysa, halka naga dhagaysanaysa ama na daawanaysa, waxaan ka leeyahay waar haddii dalka in yaroo, maxaan ku rahday, naxdina ay naga hayso ama, maxaan ku rahday, in yaroo patriotism nagu jiro, identitygii Jabuuti baa halis ku jirta. Waxa weeyaan dalkii ummad dadkaa lagu beeray, maxaan ku rahday, Hawiye iyo dad aanan garanaynin yaa lagu beerayaa, Jareer baa lagu beerayaa, Africa lagu beerayaa, Cote d'Ivoire waa ninka arkay dad aanan garanaynin baa lasoo gurayaa. War dalkan waxa weeyaan de 46 ans, maxaan ku rahday, yaan cisho dhow la feeteynayay. Marka waxa weeyaan 46 ans de rétrograde weeyaan. Dib baa dib. Anu waxaan idhahdaaba waqtigii gaalka ayaaba dhaamayba, ma garanaysaa, waqti sidan dalku ku jiro. Markaan anu Facebook ka arko fiidiyo qaarkood oo Avenue Nasser iyo anu dalka ça fait 12 ans iminka ma gelin. Markaan fiidiyo caankaaga ka arko aan wallahi naar baa dilaacdo oo anu waan zaapeeyaa oo horaan isku dhaafiyaa. Waxa weeyaan dalku, maxaan ku rahday, dad baa lagu beerayaaye oo dalka ma dhacsanaayo, maxaan ku rahday, gacmaha intoon qabsano. Sida wuxuu meel sheegay, shaartiga aan qornay aan dhignay waa shaarti buuxa oo compleya oo dalka, maxaan ku rahday, aan lagu maamuli doono, lagu maarayn doono 4 sano ilaa 3 sano waqtiga kala guurka. Marka dambe war dee wixii doonaya jagada madaxtinimada u qooqay dee soo sharciyo ummadda kala dooran.
Waa sidaa wey, waa sidaa.
Xalaala lagu kala bixi, yaa lagu kala bixi. 3 ans iyo 4 ans dalku waxa weeyaan waa qasab, waa obligation inuu ka guuro dictaturkii iyo dhulkii la wada verrouillé, toutes les institutions ont été verrouillées. Si aan u kala furfuri lahayn waxaasi, kaalay walaalahayona nagala shaqeeya. Wixii aad kusoo daraysiin diyaar baan nahay, dhowr jeer baan nii yeedhnay. Wixii dee na ogolay wax nala qabanayo, ahla wasahlan. Haddii kale anagu dee halgankeenu wuu socdaa. Waxaan leenahay, maxaan ku radaaye, waxaan aaminsanahay anigu weli Samatar ahaan waxa xoog baa lagu haystaa. Waa ninka arkayo dee yarkii carruurtoodii bay nagu diyaarinayaan, xoog baa laga qaadi karayaa oo qabyaaladii iyo waxaasoo dhan iyo waxaa dhibaatada dalka, maxaan ku radaaye, ku habsatoo dhan lagu furfuri karayaa. Waxa weeyaan, maxaan ku radaaye, walaalahayo, dalku halis buu ku jiraa, dalku halis buu ku jiraa. Jabuuti bay jiri jirtaa la odhan doonaa. Waa ninka arkaya dee dibaddaan wada joognaa. Cabdifataax aniga macallinka igu ahaa, professeur de mathématiques igu ahaa. Xasan Axmed kuwii ka horreeya ay, maxaan ku rahday, Cabdifataax eeganayaad ahayd, anugu Cabdifataax baan eeganayay. Dee gebi waa cinq, waa trois génération waxaa wada fadhida meesha.
Waa sidaa, waa sidaa. Aad baad mahadsantahay, Samatarow.
Insha Allah, insha Allah, maxaan ku rahday, gacmahaas qabsanaynaa, waan guuleysanaynaa.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waayahay, aad baad mahadsantahay, Samatarow. Waxaa halkan mataqaanaa ay sugaya oo kale mar labaad, markii labaad, doorkii labaad, maxaan ku dhahayey, Cumar iyo Cabdifataax. Cumarow, soo hore. Waxaan filayaa adiga bashii tustusaya diaporamaga ama dokima badna daawasiinaysa.
Maya, waxaan sheergareynayaa waxa weeyaan wuxuu ka hadlayey Samatar weeyaan. Waxa baabiinaya waddanka waa tani weeyaan, tan weeyaan waxaa waddanka baabiinaysa. Halkan waxaad arkaysiin waa dekreetada loo saxeexay. Waxaa la saxeexay 8 cisho ka hor, bishan Juun aan ku jirno 22-keega. Ismaaciil Cumar Geelle oo adeer u ah, ilmo adeer u ah Jeneraal Zakariye, Jeneraal Zakariye oo aabbo u ah inankiisa Ibrahim Zakariye uu saxeexay colonel plan.
Marka waxa weeyaan
Gaashaanle sare.
Kelidii buu ku qoran yahay, kelidii.
Keligii.
Kelidii waa dekreto qof qura loo sameeyey wey.
Dekreeto qof quraata loo sameeyey weeyaan.
Weliba mid baa nagu daray, waqtiga la seexanaya ayaga waa bisha Juun baa la seexay. Waxaa looga jeedaa Macnay leedahay, Macnay leedahay.
Waa sida.
Intaa baan igu daray.
Marka waxa weeyaan meesha family yar baa qabsatay. Waa run, maanta social mediaga farta weliba aad waxaa lagu fiiqaa jufadaa la yidhaahdaa, mamaasankaa la yidhaahdaa. Qowmiyadaha kalena way ku jiraan oo adiga arkaya waxa uu saxeexay ministre de la Défense baa u saxeexay Xasan Cumar, chargé des relations avec le Parlement. Marka qowmiyadaha kalena way jiraan dee kuwa maaragtay khaymiina ah. Meeshu waa system weeyaan, waa family weeyaan, ce sont les mêmes têtes, ce sont les mêmes familles. Waxaa dhargay waa mafia weeyaan.
Et les mêmes qui souffrent.
Voilà, et les mêmes qui souffrent. C'est vrai que waan ii sheegay bay ahayd, waxaan iga yidhi bay ahayd maanta 80% ciidanku inuu qowmiyad quraata uu noqdo, qabiil quraata uu noqdona waa halis weeyaan. Madaxdii baan nii soo bandhigay bay ahayd oo nii soo tiriyey maalintii hore oo 69, 69-ka madaxda ugu sarreysa ciidanka ha noqoto hay-adaha difaaca iyo amniga, sirdoonka, xaraska jumhuuriga, gaardakoodka, sirdoonka. Marka waxa weeyaan taasina halistaana way jirtaa. Ninkani matriculkiisa markaad eegtiin waraaqadda aan maaragtay nila qaybtamay, matriculkiisa waxa weeyaan waa 012342. Waa kaan igu celinayaa aniguna dheeraan. Waa matriculkiisa waa 012342T. Matriculkayga anigu waxa weeyaan waa 012345T. Marka waxay ka dhigan tahay 01 waa sanadka ma aragtay uu ciidanka uu galay, waa isku sanad baan galnay aniga isaga. Waa 01 waxay ka dhigan tahay 2001. 2342 waa numéroga maaragtay le nombre de personnes qui ont été engagées pendant l'année 2001. Markaanu 2345 saddex qof baa noo dhexaysa. Isku sanadna waan nahay 2001. Marka Jeneraal Zakariya inankiisa waxaa loo diray Faransiiska loo diray, waa laga soo celiyey. Waxaa loo diray Maroc baa loo diray, waa laga soo celiyey. Jarmalkaa loo diray, waa laga soo celiyey. Marka formation de base d'officier male. Maantana waxaa loo saxeexay inuu gaashaanle sare uu noqdo, coronel buuxa. Shoofeerkiisa wuxuu socdaa labaale buuxa oo kabtan buu noqon doonaa. Nin dhalinyar oo aan anigu aan garanayo, qui est le plus diplômé de toute l'armée djiboutienne et qui s'appelle Mohamed et qui a moins de 40 ans, qui a le plus haut diplôme, wuxuu haystaa darajada ugu sarreysa xagga ma aragtay xirfadda luqada Ingiriisiga. Waa mucallin xalka luqada Ingiriisiga. Wuxuu ka soo baxay Defense Language Institute. Af Soomaali waxaa lagu yidhahdaa baan u malayaa
Kulliyadda maxaan ku rahay difaaca.
Kulliyadda luqada ee difaaca. Marka ninkaasi waxaa loo qori waayey inaa sarjan la siiyo baad sheegaysaaye, xidig buu weydiistay. Waa ninka haysta dibloomka ugu sarreeya oo annakaas la joognay Texas baan isla joognay 2010-ka. Anu markaa 2010-ka waxaan samaynayey dibloomka kabtanka ayaan samaynayey, xidiglena waan ahaa, xidig quraatun baan haystay. Marka ninkaasi maalintaasi waan u joogay uu dibloomka uu qaatay, uu nagu sharfiyey dibloomka ugu sarreeya halka mucallin uu ku noqonayey luqada maaragtay Ingiriisiga. Marka wuxuu ahaa formateur des formateurs ayuu qaatay. Yarkaa yar maanta waa chômeur, ciidankii baa laga eriyey, 40 jir buu ka yar yahay, wuxuu iska fadhiyaa Dikhil Goobacad buu iska fadhiyaa. Waxa waddanka burburin doona waa waxaasi weeyaan, waa cagajugleyn, waxa weeyaan waa kala eex, kala eexasho. Waxaa burburinaya waddanka waa taa. Marka mas-uuliyadda waxaa iska leh dadka siyaasiyiinta. Maalintii hore afka waxaan ku dhuftay bay ahayd Daahir Axmed Faarax, shakhsiyaddiisa anigu ma waxaan beegsanayo, Laakiinse waktigii ololo maaragtay madaxtooye la sameynaya maaha, waa waktigii badbaado qaran inay dadku isla wada fadhiistaan ee yidhaahdaan maxaa xala, war meeshani ninkan ha iska erino iyo systemkan ha erino. Markaa annagu shicibka kuu doonayo ayuu dooran doonaaye. Laakiinse raggaasi Daahir Axmed Faarax, ninkaasi MRD CTD-ga ilaa maanta intaas oo jeer baan la hadalnay, isaga ha noqoto iyo Model ha noqoto iyo rag fara badan oo kale. Marka keligood isbeddelkay ku keeni doonaan ummadda been inay u sheegaan maaha. Daahir Axmed Faaraxna xaggan waxaan uga dirayaa, anigu haddaan nahay jiilkii dhalinyarta, waxaan ka leenahay waxa weeyaan campagne présidentielle baad wadaaye, meesha badbaado qaran baa loo baahan yahay. Amba dowladdaabaad dee adigu la shaqaynaysaa, amba waxa weeyaan waddankaabaad doonaysaa badbaadihiisa. Laakiin waxa weeyaan way noo kala caddaan doontaa meesha. Marka waxaan ka leeyahay siyaasiyiinta oo dhan, culammada oo dhan, wixii Jabuuti ka naxaya oo dhan, waxaan ka leeyahay wakti badbaado ayaa la joogaa. Tomi Tayaro baan kusoo xidhayaa. Shalay madaxweynihii Ivory Coast islaantiisa waxay isku yimaadeen Ghana baan u malayaa, maya, Congo bay isku yimaadeen Kinshasa. Waxaa isku yimiday madaxda Africa dumarkoogii baa iskugu wada yimiday. Marka halkaa bay ku faaneen ninkaasi. Waxay tiri ninkani wuxuu ka mid yahay ragga ma aragtay lacagaha samafalka ugu badan ninka bixiya ayuu ka mid yahay, waa Tomi Tayoro. Balbala iyo Arxibana biyo ayay leedahay iyo kooraan.
Waad mahadsan tahay Cumar, aad baad mahadsan tahay. Waktigaa noogu kooban, waxaa noo hadhay in ka yar 10 midh baa noo hadhay. Markaa waan soo gebagabeynayna, waan soo murtiinayna hadalka. Waxaa horta aan weli mataqaanaa doorkii labaad helin Cabdifataax. Cabdifataax, bal adna ka yar faa'iidaysa munaasabadaad mar labaad ee kusoo martay, wixii aad ku darayso iyo raggii lahaayeen in meelaha midhidh ama laba ah, bal isku day hadda inaad kusoo murtiyeyso.
Horta kama hadlayo fikirkayga, su'aalaan qabaa.
Waay.
Su'aaladan qabo iga raali ahaadaan saaxiibaday xusbiyada aan u saluugay mucaaradka, amba CTD ha sheegtaan amba xusbiya gaargaar ha sheegtaan. Waxa weeyaan su'aal profondeur may gelin, isma odhan. Markaa la eego ummadda, shacabku waxay ka fikirayaan, su-aashay isweydiinayaan waxa weeyaan wadana Afrikaana niga horreeyey markii xorriyaddii la qaatay, rag dictaatorood ee Faransiiskii kaga tegay baa in badan haysta. Waa la halgamay, rag aqoon-yahanno oo Yurubtaa jooga ayaa mucaarada sameeyey, jabhadaa la sameeyey, adu si lagu eriya waa la eriya. Raggii aqoon-yahan la lahaa ee Yurubtaa joogay dimuqraasi baan u dagaalamayna la lahaa, markay meeshii qabsadeen dee sidii iyo dictator iyo qabiilaysigii bay ku dambeeyeen. Marka shacabku wuxuu isweydiinayaa kuwan soo socda ma sidii hore Africa unbay qabiilaysi iyo dictatornimo ku dambaynayaan? For example, haddaan soo qaatay ninkii Alpha Conde ee Guinea, waa nin in badan ilaa calankooga markii la qaatay Faransiisku joogay, professeur d'université buu ka ahaa, Parti Socialiste meel dheer buu ka gaaray nacba. Markuu waddanka qabsaday aqoon-yahan baa qabsaday baa la odhanaya. Inigii wuxuu ku dambeeyeyna arkayo meesha ku dhegay uu dictator ka dhigtay meesha. Marka kursigani waxbuu bedelaa malaha. Dee iminka Jabuuti runta haddii aan isku sheegno, su-aal baan weydiinaya sitadegane, waxaa dad su-aal badan isweydiinayaan, waxay leeyihin haddii beritoole xitaa isbeddel uu dhaco, Ismaaciil socdo, ayaa kursigan ku fadhiisanaya sida Xasan Guule, horta yaa loo daynayaa? Macanfar baa loo dayn, maciisa loo dayn, kuwa kale haba dambeeyaan. Reer qowmiyadkaas waxay ka baqaysaa ninkii kursiga ku fadhiisto inuu dee dadkan qabiil u kala jejebinayo sidii kii horan haysanayo. Cid ka hortegi kartaa iyo nidaam ka hortegi karaa waayo Africa baan ku aragnay cid ka hortagta waa la waayay. Markuu ninku meesha qabsado dadku kala bedelaya, cidduu doonuu dhiganayaa, kuwii la soo shaqeeyay wuu bedelayaa, qabiil tollaay buu leeyahay, kaale hareerahayga joogsada ilaaliya. Bal taa ka jawaaba sida loo xalinayo.
Waayahay, bal taa si gaaban uga jawaaba. Maxaan ku dhahay, saddexdiina xusbida ka socdo, bal ka yar hadla oo in midhir ah kaga jawaaba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigaa ka jawaabaya, maa lay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa, soco.
Maqlaa.
Waxa weeyaan waa simple weeyaan. Jawaabtu waxa weeyaan shicibkaa codaynaya. Waxa weeyaan waa in la siiyo shicibka fursad inuu qofku doonayo u doorto, intaana laga fikirin ma Ciisa, ma Canfariba, ma khawaadkiisa, ma midgaanba, waxaa looma baahno. Waxa weeyaan shicibka waa in la sameeyo one man one vote. Waxaan anu xasuusanayaa yaraantaydii.
Eeg.
Xasan, dood yar ba u baahan tahay. Waxaan malaynayaa waa
Waqtigaan nagu samayno mataqaanaa.
Waa simple buu yidhi. Waxaayoo dhan Afrikaan intaa aqoonyaan maxay simple u noqon weyde?
One man one vote buu yidhi.
Kaa madaxooda geliya.
Eeg, eeg, horta haynu iyanaan dee.
Cabdi, Waxaa su-aashaa soo qaaday.
Hay, Samatarow, adna bal yar gal.
Cabdifatax su-aashuu soo bandhigay waa su-aal ballaaran weeyaan, aad u ballaaran oo u baahan dee barnaamij.
Barnaamij gooni ayaan samaynayna.
Barnaamij gooniya u baahan tahay.
Barnaamij gooni u samaynayna.
Kooban haddaan ugu jawaabi lahaa oo deg dega, waayo saacaddii baa soo qornatay.
Waa runtaa, waa runtaa.
Meeshan appelku dans 9 minutes buu go'ayaa baan.
Waka.
Marka waxa weeyaan, Cabdiyow, Fataaxo, waxa weeyaan su-aal fiican baad soo bandhigtay oo waxyaabahan u sameynaa shaartigan. Eeg shaartigan oo waxyaabahan ugu yeedhna xisaabta ka maqan shaartigan inay nala soo fadhiistaan. Ismaaciil Cumar marka waxa weeyaan waa miis baa la wada fadhiisan doonaa, iyaga consensus gaadhi doona cidda ay u dhiibanayaan transitionka markaas u dhiibanayaan. Waxa weeyaan waxaan waxyaabahan ugu yeedhana xisaabta ka maqan iminka haddeer aan u lahaa waar weli ka haddaa gacantaan nin fidinaynaa, laakiin waqti waxa imid doonta haddeer hadda aan ku dhaqaanjin doona anaku aan cid ba u joojininin. Halganku wuu socdaa, sitadeedu halganka way wadaa. Waxa weeyaan waqti ilaa iminka waa nin yeedhanaa on vous tend la main. Macafar bay noqon doontaa iyo maciise noqon doontaa setadeeda dhexdooda axsaabta composeynaysa. Inta naga maqana waan sugaynaa weli, laakiin kama dhigna de waan sugaynaa abidan. Halganku wuu socdaa, hawlaheenu way socdaan. Maxaa ku rahdaa, waa cidda setadeeda u taalla, cidda u dhiibayso transitionka. Transitionka 3 sano ilaa 4 sano ayaa la hayn doonaa. Kabacdi doorashaa dhici doonta, dee xeerashaa la dhigtay unbaad ummadda kala wadi doonto dee sida dhulkanaan ku nool lahay hadduu Ilaahay
Labaad, awoodiyaashii waa la kala saaray, legislativekii.
Mahadsanid, waad mahadsantihiin.
Awoodiyaashii waa la kala saaray, executivekii, legislativekii,
Waxaasoo dhan ku qoran tahay, Cabdi, maad
ku qoran tahay CTD-ga horta shartiga.
Horta Nebiga ku sallee.
Shartiga ayaa Kugu ambitiinaya, ma garanaysaa, inaad akhrisid oo de fikir aad ka yeelatid, ma garanaysaa. Marka dambe maxaan ku dhahday, dee ummadda nidaam baa kala wadi doonto dee one man one vote-kaasi waa marka dambe iman doonta, Axmed Weliyo. One man one vote-kaasi waa marka dambe de maxaan ku dhahday, 4 ans iyo transition ay dhamaato. 3 ans aan odhanayd ma horta xumeedu iyo 3 ans iyo 4 ans.
Eeg, eeg, horta mid baa jirto, mid
Horta Axmedow, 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 waxaan horta aan ismaqallo. Waxa weeyaan waqtiga ayaa nagu fasaxayn sheekada aanu inagu samayn inaynu ka gun gaadhno. Marka halkaa inoogu joojiya, barnaamij gaar aynu samayn doonaa sida maxaan ku dhahaayey xukunka haddii ay mataqaanaayey maanta ninkaasi mataqaanaay meesha kursiga ku qaadisay, haddii uu mataqaanaayey si alba mataqaanay way suurto gashaay uu meesha ka tago, ciddii mataqaanay qaban lahayd, sidii loo qaban lahaa barnaamij baanu samaynayna. Waxaan jeclahay inaad kusoo noqotaan, waa ciiddii calanka weeyi, in maxaan ku dhahaayey nin walba midhidh uu qaato, hal midhidh ama in ka yar, oo uu mataqaanaayey fariin wuxuu u gudbinayo la wadaagayo walaalihii reer Jabuuti inuu halka kasii daayo. Waxaan u horreysiinayaa maxaan ku dhahaayey Xumaado.
Cabdifataax, Cabdifataax, sida loo daawen yahay.
Xumaado in horreysiinaya.
Hay, marxaba.
Waad mahadsan tahay, Xasan Axmed. Marka waxa weeyaan Jabuuti chancekeen nasiibkan lena waxa weeyaan Afrikada kale 20 sannadood yaan ugu dambeynay xorriyadda. Yacni waxaan ka faa'iideyn karnaa dadka Afrika waddanadaas oo kale waddada ay mareen inaan ka barano. Taa waa chance weeyaan. Talabaad, yacni qaladadii ay sameeyeen inaan sameyno maaha, waa inaan wax laga barto. Talabaad, waxa weeye waa waddan yar, mashaakil badan lahayn ya, inkasta oo shacabkuna ku yar yahay. Taana waa in laga faa'iidaystaa oo yacni dadka laga dhaadhiciyo, shacabka loo sheego faa'iidada ku jirta, yacni avantageka oo dhan oo waddanku haysto oo loo baahnayn in yacni wax kasta nagu yani nagu
Nagu filan.
Nagu filan. Markaas anigu waxaan leeyahay, haddaan soo koobo, halgan waxaa qabsaday mafia xoog waddankan ku haysata. Marka dad xoog wax ku haysta, yani baryo iyo waxaas lagama qaadi karo. Waa in yacni Halgankan furiidka wadaan waa dadka mid u wala noqdo oo qowmiyadaha oo dhan ka yani ka qayb qaataan. Wuu furan yahay, arrintu way dhowdahay iminka, waa in lagala wala qayb qaato. Agenda siyaasadeedna wuu socdaa. Marka tii 92 qaladkii la sameyn in la sameyn weeyaan, in la sameeyo maaha, waa in la wala yimaado oo halganka la galo. Siyaasad iyo tan hubaysanna waa in la wala qaato weeyaan. Taa baan
Mahadsanid Xumaado Gadage. Cabdifataax, salaantii calanka waa Hal midhidh ama in ka yar.
Mikrogaaga fur. Mikrogaaga fur, Cabdifataax.
Calankii dabadii waad ka soo sheekayseen wixii dhacay, inkastoo in dad badan baa igu xanaaqa markaan anigu taabsado arrintu halkii ka xumaatay. Arrintu markii baarlamaanka la isku yimid u horreysay doorasho lama sameyn, odayga ugu weyn baa loo dhiibaya baa layidhi. Odayga ugu weynaa baa loo dhiibay, wuxuu ka fikiray siduu kursiga ku haysan lahaa, siduu kursiga ku haysan lahaa. Qabiilkiisuu ku shiriyey aqal xumbuliya, wuxuu yidhi iyo aqoonyahankiiba isku wada yeedhay, oday dhaqameedkii, wuxuu yidhi meeshaasaan ku haysan lahayn. Ilaa waxaa loo yeelay ciddii waxbaratay ama Soomaaliya ha joogta amba Etoobiya ha joogto. Daba iminka waddanka soo galay baa la yidhi waddani baa tahay, kabtani iyo maxay iyo meel baa lagu nabay. Faransiiskana sirblas baa lagu baray. Muxuu ahaayey waddankii soo urura baa la yidhi, nationalitegiisii iyo shaksi waddankii baa jinsiyadiisii baa la bedelaba oo reer baa la siiyey. Xuduud dhinaca xuduuddaasi frontier ma lahayn. Marka dadkii kala maanta seed uga dhaadhicin kartaa? For example, Canfar badan, Maxamed Xumaado waa modéré, waa nin kaalmaska modéré, laakiinse Canfar badan waxay halkan la soo joogtaa demokrasiya, kursi iyo codan ku tartanay intii hore celiya, markaad celisiin baan ku tartamaynaa kursigan demokrasiyan. Haddii kale iminka annaga noo daaya 2 sano transition annaga noo daaya, waxaan kala safayno, hayaro lacagaysano, waa inagu soo jiigiya waxbaad ka lacagaysatano, lacagtaan nagu muquuraysiin.
Waad mahadsantahay.
2 sano horta badan lacagaysanay ku leeyihiin. Arrimaha oo dhan laga jawaabo, gunta la foqo, leer dul marmaro un maaha siyaasadda.
Waan fiqi doonaa, waan fiqi doonaa, waan fiqi doonaa. Waxaan ku xigsinayaa Samatar ama maxaan ku dhahayey ama Samatar u hadlaan malinaya. Samatar miyaa hadda hashay horta?
Maye.
Haye, ku yar dhufaadna bal halkaa salaantii calanka.
Raalaw Xasanow, kelmadii waa waxyaalaha aad hadda su'aasha ma waa su-aashaadna weydiisay aad tiri halkuu ka qalacsan ka dumaya, waa meelaha aaminaad darrada ka imanaysa, wixii ka hore ka yimid buu ka dumaya oo laysku aaminayn maanta.
De Haye, waqti barnaamij waynu qaban doonaa. Waxaan filaya inay xitaa inagu fasaxayn labadii.
Raalli hada, raalli hada.
Ma de ma khalaas, imiga wuu ku dhamaaday, 2 minute baa hadhay. Anaa soo gebagabenaya. Horta aad baad mahadsantihiin walaalayaal, raallinaga ahaada Cumar iyo maxaan ku dhahay Axmed yow, aad raalliga ahaada, waqti aan nagu sameynin. Aad baad mahadsantihiin. Waxa u horeeya ee maanta anigu aanu halgamaya haddaan idiin sheego walaalahay intiina la fadhida iyo inta reer Jabuuti naga maqanba, waxa weeyaan horta inaan urteenu isbarato. Urteenu haddaana isbaran oynu sheedaa unu inta walbo kasoo akhrina aanu hararaha aanu sheedaas kaga cadhoonno, wax wanaagsan maaha. Taasi horta waana ka gudubno. Waxaana astaan u ah maanta sidaad isku dhegaysanayseen iyo aniga sharaf iyo mataqaanaaye iyo rajaba ii ah, sharafna ma ii ah, rajanay gelisay. Marka aad baad umahadsan tihiin. Kuwa inaga maqanna waan u yeedhi doonaa insha Allah. Anigu gaar ahaan qaar baan aqaanaa oo halka ka magac dhowdeen, qaar waan la hadlay, weli may soo jawaabin, kuwa kalena waan la hadli doonaa. Dabadeedna arrimaha halkay sarta ku qormayso iyadu farta ku mudi doonaa. Waxaa kale oon u dirayaa fariin, aanan salaamaya horta Xumaado, fariiniga gaadhsii nimanka walaalahayn Cafarta. Waxaan jeclahay qaar badan baan aqaanaa oon Jabuuti ku aqaanay, inaan iyagana afkooga intaan ka aqaano aan mataqaanaa ku wareysto amaba se Afransiis oo maxaan ku dhahay urteenna iyo hadalkeenu isbarto. Waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Halkaasaan maanta kaga baxanaa barnaamijka. Sheekadii qabiiladan ma soo noqonaynaa, mid kale mid gaar aan u samayn doonaa. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Warahmatullahi tacaala wabarakaatu.